Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbo, idinla wadaaga hadduu Eebba raalli ka noqdo, qisooyin la yaab leh oo aan ka dhagaystay gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah gabdhaha ka shaqeeya dacwada Islaamka ee gabdhaha waxbara, gaar ahaan diinta Islaamka. Qisooyinkani walaashan waxay qabsadeen laba waqti oo muddo dheer ee u dhaxayso, nolosheeduna ay ahayd laba marxaladood oo kala duwan. Xilli waxay ahayd ilmo yar oo meelaha cayaara, xillina waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo ubad barbaarinaysa. Aan ku horumarno qisada koowaad iyo sida ay u dhacday. Walaashan markii hore waxaan ka codsannay inay qisadani iyadu si toosa u soo gudbiso. Way ka cudur daaratay, balse ay oggolaatay idaacadda Qur-aanka Kariimka Alxikma inay la wadaagto, kadibna ay noo fasaxday inaan bulshada usii gudbinno. Walaalayaal, riyada koowaad waxay ahayd sannadkii 1989-kii. Magaalada Muqdisho ayaan ku noolayn, xaafadda Madiina, siliga Ameerikaanka meesha loo yaqaano, gaar ahaan xaafadda Jeera Miskiin. Meelaha ayaan cayaari jiray. Hase yeeshee hooye ayaa ahayd qof ku taxan khayrka. Muxaadaraadka ayaa aadi jirtay, dugsiyada Qur-aanka ayaa aadi jirtay, wax ka baran jirtay. Saxwada Islaamka ee xilligaasi ka hana qaaday dalka Soomaaliya ayay ka mid ahay dadkii hore ee ka faa'iidaystay. Anigu waan da'yaraa oo meelaha ayaan iska cayaari jiray. Walaalkay ayaa hooye u sheegay inay i kaxayso oo dugsiyada ii kaxayso, xijaabka i barto, islamarkaasna meelaha muxaadaraadka ay ka socdaan aanu raaco. Hooye arrinta ay ku tallaabsatay oo horey iisii kaxayn jirtay marka ay meel muxaadaro ka jirto, iyo sidoo kale dugsiga Qur-aanka ayay geen jirtay. Waxaan ka xasuustaa culimmadii xilligaasi wax noo faa'iidayn jirtay, Sheekh Fu'aad oo ku nool hadeer dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Sheekh Fu'aad xilligaasi wuxuu ahaa nin yar, wuxuuna loodkii kor nooga weynaa. Maxaa dhici doona intaasi kadib? Waxaan dareemi jiray arrimo maskaxdayda markasta ku soo noqnoqonayay, jawaabtoodana aan heli kari waayay. Waxaa dhici jirtay markuu qof dhinto, raggu inay hareeraha ka galaan ay naxashka dhinacyada qabtaan, mara cagaarna korka laga saari jiray, kelimada tawxiidkana lagu dhawaaqi jiray. Arrintaasi walwal weyn ayay igu haysay. Waan ka fikiri jiray, su'aalo ayaan isweydiin jiray, jawaabtoodana aana heli karin. Waxaan isweydiin jiray, qofkan xaggee loo wadaa? Ma la aasayaa? Haddii la aaso soo naqaskuma qabanayo? Muxuu la kulmi doonaa? Su'aalahaas oona jawaabtooda xilligaasi heli karin ayaan isweydiin jiray. Intaasi kadib maxaa dhici doona? Walaashan waxay tidhi, habeen habeenada ka mida sannadkii 1989-kii, anigoo hurda, hooyana sariir la jiifa, ayaa albaabka la soo garaacay. Waxaan albaabka soo garaacay qaar ka mida culimmadii waxna bari jiray oon ka xasuusta Sheekh Fu'aad. Waa ay soo galeen, waa ayna salaameen, naxash ayay wateen. Naxashkii waxay dhigteen meel suuli agtii ah. Kadibna waxay yidhahdeen, gabaray, qaado kildhigan biyaha ay ku jiraan, gal suuliga soo qabaysa, waad dhimanaysaa. Aad baan u walwalay, aad baan u naxay. Xilliga aan riyoonayo aan hurdo, qaylada iyo oohinta iga yeeraysa, hooye ayaa la soo kacday oo aad iila yaaban oo iga walwashan. Hase yeeshee anigu waxaan ku jiraa caalam kale. Sidii ayaan sameeyey, biyihii ayaan qaatay, suuliga ayaan galay, waan soo qabaystay, waana soo baxay. Waxayna yidhaahdeen culimmadii, gal gabaree naxashkan oo dhex seexo, waad dhimatay oo waa lagu aasayaae. Sidii ayaan sameeyey, naxashkii ayaa lagu qaaday. Sidii aan arki jiray ee dadka loo qaadi jiray, kelimada tawxiidka loogu dhawaaqi jiray, inta naxashka hareeraha la qabto ee raggu qaadaan ayaa la ii sameeyey, waana la i qaaday. Dhinaca iyo qubuurihii wax lagu aasi jiray ayaa la ila aaday. Intaasi kadib waxaa la igeeyey qabrigii, ayay tiri walaashan, waa la aasay, ciiddii ayaa laygu rogay. Hase yeeshee waxaan maqlayay shanqarta lugahooda iyo hadalkooda culimmadii aasiisay. Waxayna tidhi, walaalo, aqoon maanan u lahayn arrintan aan kaaga sheekaynaya xilligaasi. Intaasi kadib markay dhammaysteen hawshii aaska ay ciiddii igu rogeen ayaan aad u walwalay. Waxaana damcay inaan kacoon ka daba tago. Waxaana idhi, xaggeed iiga tegaysaan? War xaggeed iiga tegaysaan? Wax ii jawaabaya ma leh oo ila hadlaaya, shanqartoodina way sii yaraanaysaa. Kadibna waxaan damcay inaan kacoon ka daba tago, hase yeeshee iilkii qabriga ayaan madaxa ku dhuftay. Kadibna waxaan gartay inaanan meeshan ka bixi karin, xaaladduna ay tahay mid isbeddeshay oon caadi ahayn. Markii aan qabriga iilkiisa madaxa ku dhuftay ayaan gadaalgadaal u noqday. Waxaana dareemay shanqartii inay iga sii yaraanayso, dadkii iga tageen. Jawgii qabriga ayaa isbeddelay oo xaalad kaleeto cusub ayaan guda galay. Laba qof ayaaba ila jooga oon islaahay rag bay ahaayeen. Waxayna ahaayeen laba qof oo aad u xoog waaweyn, lugahooda, gacmahooda iyo wejigooda aadan malayn karin inta ay laaleegyihiin. Laba bud ayay wateen oo waaweyn. Waxay bilaabeen labada gacmood inay labada garabi qabtaan, xoogaa kor intay ii yara qaadeen inay salka dhulka ii saareen oo ii soo fariisiiyeen. Si fiican ayay ii fariisiiyeen. Waxaan gartay inay hawle haysato oy xaaladdu isbeddeshay. Waxaana isiri, maxaa dhici doona oo isay wax noqon doonaan? Waxayna si toos u bilaabeen in ay su'aalo ay weydiiyaan. Su'aalahay weydiiyeen waxay ahaayeen saddex su'aalood. Su'aasha koowaad waxay ahayd, man rabbuka? Marka ay su'aashaasi weydiiyeen, intay soo fariisiiyeen, waxaan dareemay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu awood i siinayay Oo xagga caloosha xoog aan ka soo helayay, anigoo sidaas u soo tiirinaya oo xoog xagga gudaha ka soo helaya. Waxaana ugu jawaabay, Allah ayaa rabbigaya, oo su'aashaasi waan uga jawaabay. Waxaan ogaaday in xaaladdu aysan caadi ahayn oo arrin adag ay igu socoto. Su'aasha labaad diintayda ayay weydiiyeen. Islamarkaasna waxaan dareemay xoog aan sidoo kale ka helaya calooshayda oo xoog soo yeelanaysa oo jawaab ka imaanaysa xagga calooshayda oo xoog u soo baxaysa, oo Allah i waafajiyey inaan u sheegay diintaydu inay tahay al-islaam. Intaasi kadib waxay bilaabeen su'aashii saddexaad inay weydiiyaan. Waxay weydiiyeen Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxayna intaasi sii raacisay su'aalahan la weydiinayay xilligaasi aqoon umaanan lahayn oo waan yaraa, hase yeeshee dhammaan su'aalahaasi si fudud ayaan uga jawaabay oo Allah ayaa xoog iyo awood xagga gudaha ka imanayay siiyey, oo waan ka wada jawaabay saddexdii su'aalood ee ay i weydiiyeen. Intaasi kadib markay su'aalahaasi i weydiiyeen oon ka jawaabay, waxaan dareemay sidii inaan guulaystay oo kale, culayskiina uu iga yaraaday. Markaan dareemay jawigaan ah inaan guulaystay, waxaa iigu xigtay sida tan. Waxaa iigu xigay inaan arkay anoo saaran meel wadda ah oo aad u sarraysa oo cirka iyo dhulka u dhaxaysa. Waddadu waxay ahayd mid aad u dhuuban sida tinta aadanaha oo kale. Sidoo kale waxay lahayd midabka qalinka oo kale. Caarad ayay lahayd ama af sida mundida oo kale ah. Jidkaasi hoostiisa arrin kaleeta ayaa ka muuqatay. God madow oo weyn ayaa jidka hoostiisa ku yiilay oo aad u cabsi badan oo meel dheer ka sii muuqanaya. Wuxuu la soo baxay dhuumo dhaadheer oo waaweyn. Dhuumahaasi waxay u ekaayeen markaasi oo aan isiri geela qoortiisa oo kale ayay ahaayeen, hase yeeshee way ka balballaarnaayeen. Kor ayay u soo kaceen dhuumihii, waa ay soo socdeen. Waddada hareeraheeda ayay dhan walba oo waddada godka uu maraayay ayay soo baxeen, oy hareeraha waddada soo safmeen dhuumihii waaweynaa ee qaabka qoorta geel oo kale lahaa. Dhuumo waaweyn oo duuduuban sida tuubooyinka oo kale ayay madaxa hore ku lahaayeen dhuumahan faraha badan ee waddada hareeraheeda ka soo baxay godka kor uga soo kacayay. Waxayna lahaayeen indho waaweyn oo aad u cabsi badan. Sidoo kale waxay lahaayeen af weyn oo aadaad uga baqaysid. Dad ayaa halkan marayay, dadku way qulqulayeen, ninbaqaab ayuu ku marayay. Dadku qaar way ordayeen, qaar sidii laacay ku marayeen, qaar tartiib bay u socdeen, qaarna way gurguuranayeen, ninbaqaab ayuu ku marayay. Waxay ahayd meel argagax iyo cabsi badan leh oo aad aan uga walwalay. Qof kastana si gooni ah iyo sha'ni gaar ah oo kan kale ka duwan ayuu meesha ku marayay. Dadka qaar ma aysan u suurtogelaynin inay halkaasi ka gudbaan. Dhuumahaas ayaa ku soo boodayay, qofka dhawaaq ayaa ka yeerayay, dhawaaqa kadibna godkii weynaa ayay ku tuuraysay inta ay qabato. Hortayda ayay dadka qaqabanaysay, dhinacyadeeday ka qaqabanaysay, dad gadaashayda socdaa la qabanayay. Dhawaaqa iyo qaylada hor iyo gadaal iyo dhinacyada ayay ka yeerayeen. Aad ayaan u walwalay markaan arkay dadka la gurayo ee hortayda, gadaashayda iyo dhinacyadayda marba qof laga qabanayay. Dad ayaa iyagu iska socda oo si toosa u sii dhaafayay meesha dadkaasi laga daadinayay. Aad iyo aad baan u argagaxay. Naxdin xaddhaaf ayaa ay qabatay. Xaaladdaydu waa isbeddeshay. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Meeshu aad bay u madoobayd, mugdi ayay ahayd, cabsi weyn ayay lahayd. Mana qiyaasi karin xilligaasi aan riyoonayay qaabkii meeshaasi ay ahayd iyo wixii ka muuqanayay. Waxaana argagaxa kugu sii beerayay dhawaaqa ama qaaqda ka yeeraysay dadkii ay gurbinaysay ee dhinacyada gadaalii horay iga socday ee ay qaqabanaysay godka weynna ay horay ugu sii tuuraysay. Waxyaabahani guuxa iyo codadka ka soo yeeraya waxay ahaayeen kuwa aan la qiyaasi karin, cabsi weyn iyo walwalla kugu beerayay oon loo dulqaadan karin in la maqlo. Waxay xaaladeedu ku sugnayd sida adigoo meel derbiya oo aad cidhiiri u ah inaad ka dhacda aad ka baqaysid ku soconaya oo derbiga ku tiirsanaya. Intaasi kadib markay xaaladdu igu soo adkaatay, cabsidii iyo walwalkii igu batay, aan arkay dadkii meesha laga gurbinayay, waxaan go'aansaday inaan fadhiisto oon salka ku sigto si aanan meesha uga dhicin. Waxaan bilaabay inaan gurguurto anoo gacmaha isku xoojinaya. Cabsidii soo food saartay iyo meesha argagaxa ka muuqda markaan arkay inaan gurguuradkaasi ku maro oon meeshaasi sidaas uga badbaado. Sidii ayaan socodka ku bilaabay. Dadkii sida ayaa loo dafayey. Hortayda, gadaashaydii, dhinacyada weli qaaqdii baa yeelaysa oo dadkii halkii ayaa lagu tuurayaa. Anigana waxaan weli ku jiraa socodkii argagaxa lahaa si aan gurguuradka ku marayay. Allahsu muxuu qadaray inaan halkii ka soo dhammaado oon soo gaaro halkii waddadu ay ku dhammaanaysay. Waxaana soo gaaray meel aad u qurux badan oo hortayda ka muuqata, halkaasoo dadku ay ku dhaadhacayeen oo ay horay ugu sii daadeganayeen. Sidii qof meel dalcadoo sare ka soo siibanayay ayaa meeshii hortayda ahayd Ee waddada ay ku dhammaanaysay ayaan ku soo siibtay oo sidaas ugu soo hoobtay, sida anigoo soo simbiriraxday oo meel sare ka soo siibtay. Markii aan halkaasi ka soo dhammaaday ayaan sidaas u kala bixiyey. Kadibna waxaan bilaabay ugu horrayntii inaan gadaal eego oo waddadii rafaadka badnayd, welwalkii cabsida lahayd iyo waxyaabaha cabsidii argagaxa leh ay kala dafayeen inaan dib u eegay. Weli dadkii waa ay soo socdaan, qaarna halkii ayaa lagu gurayey. Waxaana idhi alxamdulilaah, alxamdulilaah, Rabbi ayaa mahad u sugnaatay halkaasi iga soo badbaadiyey cabsida badan. Halkaas ayaan hurdadii kaga kacay, ayay tiri walaashan oy qisadiina ku soo gabagabowday qisadii koowaad. Walaashan waxay tidhi alxamdulilah, aad ayaan isu celinayay, dareenkaygu muusan caadi ahayn, ma doonaynin in sheekadayda aad fahmi weydid oo waan iscelinayay. Allah subxaanahu wa tacaala ha ina badbaadiyo, Allah inaga badbaadiyo halkaas innaga iyo waalidkeenba. Hooye ayaa ii sheegtay, ayay tidhi, intii riyada aan ku jiray, waxayna ii sheegtay inaan ooyaayey, oohin badan aan ooyaayey. Kadibna waxaan arkayba ilintii indhahayga qoysay ee markaasi iga timid. Kadib markii aan wax kala ogaaday oon diinta bartay ayaan qisadani si dhaba u ogaaday macnaheeda dhabta ah iyo waxay ka turjumaysay, oo aan dib u sii dhuuxay arrimahan inay dhici doonaan, daarta tan adduunyadana aan ka tegi doonno, marxaladaha kala duwanna aan sii mari doonno. Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga raali noqdo oo ha ina badbaadiyo, jannadiisana ha ina geliyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebba raalli ka noqdo qaybta labaad ee riyada walaasheen ay la kulantay, waxyaaba waaweyn oo la yaab leh aad ku dhegaysan doontaan hadduu Eebba idmo. Intaan ku kulmi doonno qaybta labaad ee qisada walaasheen, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabad geliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب، دوما يا رب، شكرا
Trailhead.com.